Aan ku baranaynay introductionkiisii ama basickiisii ama waxyaabaha ugu badan ee muhiimka amba in aad xirfadaada ku shaqaysan kartid oo aad ku qabsan kartid waxyaabaha, inagoo xabad xabad usii marayna sida waxyaabaha ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsan ka baranayna Excelka ee aad ku samaysan doontid document ku diyaar garaysanaysa amba file. Maanta waxaan baranaynaa casharadeenii kiis afraad baan baranaynaa. Markaas waxaan doonaynaa maanta inaan barano sida loo gelinayo titlekii iyo table yar loo samaysanyahay, saas table loo diyaar gariyo, table loo samaysanyahay adigoo gelinaya dhardadii. Iminka haddaad iskuul oo kale u shaqaynaysid, waxaan gelinaynaa iskuulka departmentidii, qayb maadooyinkiisii iyo waxaan gelinaynaa wuxuu ka koobnaa o dhan. Halkaa ugu sareysa ee eeda ayaad dooranaysaa, waa titlekaad ku qoraysaa. Halkaa titleka waad ka boodaysaa. Markaad doonaysid inaad qortid, halkaa waad ka boodaysaa. Waxaad ku qoranaysaa kaa labaad baad ka bilaabaysaa. Kaa labaad markaad ka bilaawdid, waxaad qoranaysaa kaa kalena. Subtitle kale hadduu kuu leeyahay waad ka daynaysaa. Threegaasaad ku qoranaysaa. Kadib threega waxaad ku qoraysaa maadooyin baad halkaa ku qoranaysaa, amba Soomaali ku qoro ama English ku qoro, waa kolba saa doonsid. Maadooyin markaad ku qoratid, liidkaas hoose enter baad siinaysaa. Enter markaad xagga hoose imanaya, waxaan qoranaysaa English. English markaa qoto, maths, xisaabtii iyo carabigii. English ku qor amba Soomaali ku qor, labadaba wuu kuu qaadanayaa. Intii oo dhan baan wada qoraynaa. Markaad waxaa saa wada qortid, sidaad u fahantid casharkiisi, qaybta waxaan ku qoraynaa marka maadooyin baan ku qornay. Maadooyinkiisiina ciwaankiisa, ciwaankiisa saas oo saarsa, ciwaankii maadooyinkiisa aad ugu qoratay halkaas. Halkan waxaad ku qoranaysaa maadooyin markaad ku qoratid, halkan waxaad ku qoraysaa date oo kale ka dhe, ama waxaad tidhaahdaa maadooyinkiisii. Markaad tirahdaa halkaas, halkaana datekii dhe. Halkan kalena waxaad tidhaahdaa macalimiintii dhe halkana. Kaa kalena markaa enter siisid amba tab aad ku boodid, waayo xaggaa ka guliyan baad kala garanaysaa qaybta koorse. Xaggana arday baad oranaysaa, Soomaali iskaga wada qoraba saad u fahanteen. Kabacdina xaggan waxaad oranaysaa totalka inta arday aan hayno ama wadarta. Xaggan waxaa xaggaa sare waxaan u baneeyey, waxaan ku qorayaa macallimiintani waxaan waxay waa shaqaale. Shaqaale halka ku qoraysaa. Shaqaale waxaan ku qorayaa, xaggan waxaan ku qorayaa iskuulka Sunshine badhe, Sunshine School oo kale halkan iskaga qoraysa. Markaas saa iskaga qoratid, si aad horta iminka liidadkii ma kala garanaysid, liidadkan iyo liidadka kale ma kala garanaysid. Si aad liidadka uga kala garatid oo ay liidadkan ku kala duwaan, waxaad samaynaysaa halkaasaad soo kala garanaysaa. Intan aad doonaysa inaad datada gelisid ayaa saa u highlight garanaysaa. Adoo mouseka qabanaya right clicka oo kadibna jiidaya ayaad saa u jiidaya ilaa intaad doonaysid ayaad highlight garanaysaa. Saasaad mouseka ugu qabanaysaa, saasaad u jiidi karaysaa intaad doontid baad highlight garanaysaa. Marka saa ugu dul qabatid eed samaysatid, waa saasaad u jiidaysaa datada. Markaas u gelisid oo qoraalkii gelisid. Waxaan doonaynaa inuu liidkan yaree fara badan uu liid gaara inoo noqdo. Hadhow marka la print garaysid, liidkani ma muuqanayo, laakiin kani wuu kuu muuqanaya markaad doonaysid inaad print garaysid. Kabacdina waxaad tegaysaa halkaa yar baad tegaysaa, kaan ku sheegayna line haddaad doonaysid inaad gelisid borderkaas. Kabacdina waxaad halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka waa no border bay noo taagnayd. Kabacdi waxaad oranaysaa no borderkaas kuu taagnayd. Marka waxaad doonaysaa all borders baad doonaysaa. Kabacdi wuxuu sameynayaa wax kale kuma sameynaya. Marka saa right kale uu sameeyo, banaan meel saa inuu kala garayo, wuxuu kuu sameynayaa liiliidkaas kuu sameynaya. Kani wuxuu muhiimadiisu tahay inuu liiliidka kuu sameeyo. Haddaan soo dhaweeyo imika tablekeena, saasaad ku ogaanaysaa. Tableka markaan soo dhaweeyo, si aad u aragtaan si fiican aad ugu aragtaan, tableka saasuu noqonaya. Marka soo dhaweysay saasuu noqonaya. Zoomta aan qabto saasuu noqonaya. Markaan doonaya haddana ciwaankan inaan ka dhigo rasiin, waa inaad mar walba ciwaankaaga ka dhigtaa. Ciwaankaaga saasaad hal mar highlight garayso amba xabxabad buu u highlight garay. Kadib home tag. Imika home unba lagu shaqeynayaa. Home marka home baad ka dooranaysaa oo marka halkan hal waxaad ka dooranaysaa xarfihii baad ka dooranaysaa. Waa sida casharkii har shalay aan sheegnay. Shalay waxaan doorta malahayn, laakiin imika waxaan sameynaynaa iyagoo aan dooranayno, soo dooranayno. Markana fartaad doonaysid jeclaatid ayaad ka dhiganaysaa ciwaankaaga, si ciwaan qurux badan aad u samaysid fartaasaad ka dooranaysaa. Xaggan kalena waxaad ku qoraysaa shaqaale buu yahay noqotay soo maa waad regleen. Marka shaqaale wuxuu kor ugu taagan yahay waxa active ah oo kala garaysan, falaadhaasaad kala garaysan topta ah. Kabacdi markaad tirahdid qaybtan waxaad ka dooranaysaa qaybtan caadiga, markaas ayaad ka dooranaysaa intaad doonaysa inaad kor u taagtid iyo haddaad doonaysa inaad hoos u taagtid ayaad dooranaysaa qaybtaas. Qaybtan waxaan doonaya inaan ka dhigno, aan ka dayno. Kabacdi aan saa u wada sameyno. Marka saa u sameyno, waxaan sameynayaa Aad saa doonaysid, markaad doonaysid inaad labadaa liid isku furtid, liidka iyo liidka aad isku furtid, isku xabad ka dhigtid, waxaad samaynaysaa home baad tegaysaa ee aad haddana waxaad qoraysaa margin cellkaasaad ku dhufanaysaa. Margin cell markaad ku dhufatid, wakaa keligii uu ka bacay shaqaalihii, wuxuu ka bacay keligiisii uu ka bacay, wuxuu noqday xabad buu wada noqonayaa. Labada liidba ardayda iyo labadaba uu ka dhaxaynaya. Si tablekaagu uu ku sax noqdo oo uu caadi kuu noqdo ayaad ka dhigaysaa. Markaas halkaas unselect markaan ka dhigo, caadigiisii hore ku noqonaya. Halkaas select kartan halkaas ahayd. Markaas saas noqonaysaa, waxay noqonaysaa. Markaad doonaysa inaan intan oo dhan ku wada furo, ma wada furaysid, saddexdaas maad ka dhigaysaa. Marka intaan doonaysa inaad liidka madow ku samaysid na, halkii baad tegaysaa, home baad tegaysaa, kabacdina ku dhufanaysaa right click, waxaad noqonaysaa border, all borderkii baad dooranaysaa. Marka liidkii uu ku tusaya halkaas inuu liidkaas ku jiro isna ka doonaysa. Kaa ciwaanka weyn baad soo wada samaysanaysaa, hal mar baad highlight garanaysaa adigoo right click mouse-ka qabanaya, jiidayana saan u jiidaya, bidixda u jiidaya ama midigta u jiidaya. Kabacdi marka saa wada highlight garaysid, waxaad tegaysaa home baad tegaysaa, kabacdina marginkaasaad ku wada dhufanaysaa. Siduu iskugu wada furo laymankaasoo dhan buu kaa wada furayaa. Margin baad ku dhufanaysaa. Markuu margin ka wada furo, maxaa kale ku hadhay? Wuu ka wada furay. Markaa imika uu isku wada mid buu ka dhigay, wax line kale ma jirto. Lineka markaa saa wada jeedisid, wax line oo kale ma kuma jirayo. Ood home tidhaahdid, eed marginka ku dhufatid, wixiiba uu isku wada furayaa, caddaan buu noqonaya. Markaa hal column oo kaliya ka dhigay amba hal meel oo kaliya banaan khaan buu ka dhigay. Saad marka colorku beersan ba waaweynaysid, sidaan casharkii hore ku baranay, home baa tegaysaa, kabacdina waxaad doonaysaa haddaad xarafka weynaysid, waxaad halkan ka dooranaysaa xarafka doonaysid, halkaa ka dooranaysaa. Halkaasaad ka weyneynaysaa xarafka aad doontid ka dooranaysaa Sunshine Schoolkaasaad halkaad ka dooranaysaa. Haddaad kusii kordhaysid wuu weynaanayaa, amba eedaasna waad kordhinaysaa. Eegaa weyn way kordhinaysaa, tanna way yaraynaysaa, labada waa isku opposite. Eedaa weyn bas casharka weynaysaa inuu titlekaaga ku weynaado si aad u aragtid iskuulkii aad ku qoraysid, datada si aad u gelisanaysid waxaagii ood faylkaaga ku socodsanayay, ciwaankii aad u samaysatay. Halkana datekii baad gelinaysaa. Datekan haddaad doonaysid inaad dhinacan gelisid, waad soo copy garanaysaa. Iminka ogaan baan weynaysaa, xaggan weynaysaa. Mar walba date waa inuu horeeyaa. Kuwan saas soo copy garanaysaa, highlight baad oranaysaa, right click markaad tirahdid copy baad oranaysaa, kabacdina halkaasaad click garanaysaa banaanka. Markaa saa u click garaysid kulankaad doonaysid, right click siinaysaa haddana, kabacdi waxaad oranaysaa paste. Marka imika marka wixii bayna soo wada click gareed, waad arkaysaa intaan lagu copy garay. Kadib paste baad oranaysaa, kabacdi waxaad oranaysaa escape baad oranaysaa, amba meel banaan baad click garanaysaa, formulaad ku saaraysaa. Halkaas sare waad edit garaysanaysaa, waxaad kaga qoraysaa date.
Subscribe ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Markaad doonaysid inaad samaysatid, waxaad samaynaysaa ima saasaad u samaysay titlekina, saasaad u hagaajisatay qoraalkan oo colorada. Haddaad doonaysid colorka inaad halkaa casaan ka dhigtid, home baad qabanaysaa, kabacdina halkaas filltii, auto fillkii aan sheegnay shalay tole ayaad ku dhufanaysaa, huruud ayay ku noqonaysaa, saasuu kugu saxsanaya. Haddaad doonaysid inaad click garaysid, banaankaasaad click garanaysaa, sida markaad aad uga soo noqotid qaybta kale, kabacdi actionka kale aad qaadaysaa. Marka sidoo kale datekii waxaa sidaa u click garaysanaysaa. Haddaad doonaysid colorka inaad ka bedeshid ood iyagana color u samaysatid, home baad qabanaysaa, iyagana halkan color baad ku dhufanaysaa, huruudii waad ka bedelaysaa, halkaa yar baad ku dhufanaysaa. Haddaad doonaysid huruudii inaad ka bedesho, faladhaar baad soo jeedaysaa, color alle colorkaad jeclaatid ee aad doonaysid ayaad ka dhiganaysaa. Markaad halkaa ku banaankaas ku dhufanaysaa si active-ka suu uga baxo, halkaa banaankaa kala garanaysaa, markaas saasuu ku noqonayaa. Markaad saa samaysid, linekan wuxuu muhiimadiisu tahay, linekan markaad doonaysid aan ku leeyahay dooro oo xagga ka dooro, muhiimadiisu waxaa tahay marka printingka la geenayo, laymankan kale lama arkayo Excelka, waxaan online lama arkayo. Waxaana kuu sheegaysaa haddii aad print garayno, print preview haddii aan doorano, waxaad oranaysaa imika print preview halkaa inooguma taalo. Markaad ka weydiin maxaan ku yidhi, halkaasaa soo click garaynaysaa, quick access kaasaa soo click garaynaysaa, kabacdi halkaas waxaa ka dooranaysaa printing preview ayaad halkaa ku dooranaysaa. Markaa click garaysid, halkaas shaashada kusoo dhigaya. Kabacdi markaa saa ugu dhufatid, haddaan irahdo printing garee documentkaygan, printing garee, imika waad arkaysaa wixii line ahaa oo dhan kuma jiro, oo Excelku markaad print garaynaysid ku tusi maayo waxa line oo dhan warqadda oo bilaa line. Haddaan linekaa ka dhigin markaas oo aanad ay u samaysin all borderska lineska, haddaanad samayn ma noqonayo. Imika waxa inaga dhinacaas iyo dhinacaas ay ka maqan yihiin laymankii. Bal markaynu soo sameyno waan eegaysaa. Back haddaynu raxno, dib uga noqono, qaybtaasaan soo sameynaynaa. Imika waxaan oranaynaa home baan qabanaynaa, kabacdina waxaan oranaynaa way noo soo active garaysan yahay, waxaad ka raag dheh, kabacdina all borderkaas aad oranaysaa. Markaas liliidkii uu ku sameeyey xagaa, markaa liliidkii ku sameeyey xagaas, maadaama liliidkii ku sameeyey, waxaan tegayaa maca qaybtaas sare. Haddaan doonaya inaan ku sameeyo, waan click garaynayaa, Kabacdina home baan qabanayaa. Hadduu isii active garsan yahay, kusii jiro all borderkii, waad kala garanaysaa un. Kabacdina waxaan doonanayaa preview. Markaan preview doorto, imika wuu ku tusaya kaas romankii oo dhan wuu ku wada tusayaa. Maxay haddii aan ka qaado, maxay noqonaysaa? Haddaad ka qaadid, bilaa line bay noqonaysaa, sababtoo ah imika haddaan sidaa u highlight gareeyo, markaad hal action baad samaynaysid oo highlight garaynaysaa, kabacdina aan idhaahdo no borders, aan idhaahdo no borders, aan idhaahdo kor iyo hoosba, oo aan ku dhufto printing preview, waxay noqonaysaa wax bilaa liid ah oo sax ah. Mar walba markaad diyaargaranaysid, iska taxadar inaad u samaysid laymankaas, waa muhiim. Kabacdina markaad doontid, waan ka noqonaynaa. Imika inoo highlight garaysantahay, home baan tegaynaa. Kabacdina waxaan soo dooranaynaa all borders baan ka dooranaa halka all borders. Markaad ka doortid, liidkii oo dhan uu kuu samaysan yahay. Markaan hadda doonaysa in titlekan kala garaysidna, bold baad ka dhigan kartaa, laba hiish oo kalena waad ku dari kartaa. Haddii aan doonayo inaan yaryareeyo ama kor u taago, imika tan oo kale markaan doonaya inaan kor u taago ama aan jiifiyo, marka home tagtid, home baad ku dhufanaysaa, ka qaybtaasaad dooranaysaa, waxaad oranaysaa vertical e tag rotating testing up, kor u gee, kor buu saa u istaajinaya. Kana markaan saa u geliyo, aan dhahdo isna sidii si leeg kor igu taag, wuxuu kuu geenayaa, kor buu kuu geenayaa. Kabacdi marka halkaas waxay kuu sameynaysaa linekaa kuu yaraynaysaa, lineka halkaasaad ka yaraynaysaa, saasaad usoo jiidaysaa. Markuu saa u noqdo linekaad yaraynaysaa. Marka saa u gelisid, uu afar geestaa noqdo muuska, marka saa bartaa kala xadhig lineka aad geysid, saa u dul geysid linekiisa ee uu afar geestaa saa u noqdo, ayaad hoos u jiidaysaa. Waxaad ka dhigaysaa marka wuu yaraanayaa, macalin macalin buu noqonayaa, iskuul iskuul, sida foomkaaga u yaraado haddii aad doonaysid weeyaan. Maadooyinka markuu halkaa imika maadooyinkii bar baa ka go-an. Markuu saa kaaga go-an kuu sheegay, halkaasaad tegaysaa, laba click baad siinaysaa, wuu ku buuxinayaa markuu saa kugu samaysto. Iminka halkan haddaan tirooyin ku qoro oon idhaahdo macalin one, hal macalin baa maan Englishka haysanaa, xaggana waxaa dhigtana 30 arday baa dhigta. Halkana labaan haysanaa, waxaana dhigta 40 arday baa dhigta. Carabigana waxaan haysanaa hal macalin, waxaana dhigta 40 kale. Halkan waxaan haysanaa Soomaaliga, waxaan haysanaa laba arday macalin, waxaana dhigta 80 qof. Physicska waxaan haysanaa hal macalin, waxaana dhigta 20 qof. Saa markaad timaadid, marka ardayda macalimiintii totalka markaad sameynaysid, total waxaa la yidhahdaa ama dhammaan labadan oo la isku geeyey weeyaan. Haddaad doonaysid total inaad samaysid, ama sum baa la yidhahdaa, isku geyntii weeyaan. Marka kan iyo kan loo soo geeyo, laba si baa la isku geeyaa xisaab ahaan markaad u isticmaalaysid aad u gelinaysaa oo automatic ahaana. Mar waxaad samaynaysaa, mar walba waxaad qabanaysaa equal baad qabanaysaa, calaamadda equal ee mousekaaga ayaad qabanaysaa. Mar kastoo samaynaysid xisaab, equal baad qabanaysaa. Mar waxaad samaynaysaa, waad click garaynaysaa ka markaas u click garaysid, control shift plus, waxaad qabanaysaa shift plus plus halka ku qorantay ama backspace-ka xabadda ka dambeysa ayaad qabanaysaa, plus bay noqonaysaa. Kabacdina waxaad ku xigaysaa taa kala saa click garaysaa. Markaasaa labaad ku click garaysid, enterta ayaad qabanaysaa, 31 bay ku noqonaysaa. Labadan buu isku soo deeyo, 30 loo geeyo kow waa 31. Saasaad mar u xisaabin karaysaa oo saasaad ugu xisaabinaysaa. Marna waxaad samaynaysaa automatic ahaan baad u xisaabinaysaa. Okay, markaad tidhaahdid, haddii aanad spaceka equal iyo waxaabaad garanayn, marka sum baad halka ku qoraysaa Englishka. Sum markaad halka ku qortid, waxa kuu soo dhigaya calaamadihii isku xisaabtii oo dhan kuu soo dhigaya. Sum, sum if sum, sumtaas sare ayaad saa u kala garanaysaa. Bracket buu kuu furaya. Bracket markuu kuu furo, taasaad saa u kala garanaysaa, tan labadaas saa u jiidaysaa. Markaa saa u kala garanaysaa, saa soo jiidaysaa, kabacdi enter ayaad siinaysaa, waa 31-ka iyaduna. Si kalena way jirtaa automatic fill. Inta kale isaga automatic ahaan inoogu xisaabinaya. Excelka wax loogu faa'iido waa intaas. Hal mid haddaad xisaabisid, inta kale isaga ku xisaabinaya. Halkaa yar baad ka dhigaysaa, afar geesta ku beegaysaa. Marka saa uu ku noqdo madow afar gees ah, ayaa right click ka qabanaysaa, hoos baad saa usoo jiidaysaa. Mid walba automatic buu xisaabinaya. 1 plus 2, 21, saasuu xisaabinayaa. Sidaad noqonaysa ayuu kugu xisaabinayaa mid walba. Maanta waxaa kaan ku barayna waa isku geyntii. Markastoo doonaysa inaad Excel isku geysid laba tiro, ama haddaan halkaa tusaalahaan kuu siiyo 12, haddaan doonayo inaan 50 u geeyo, oon doonayo inaan sameeyo isku geyn ama totalkii ama labadan totalkeygii, haddaan macaa wax fara badan qoranayo, kasoo qaadba 1 2 3 4 6 iyo 2 5 0 6. Haddaan labadaa tiro isku geynayo, markaa isku geynaysid way dhib bay noqonaysaa, way fara badnaanaysaa. Marka waxaan sameynayaa, mar labadaas baad sameynaysaa, mar waxaad oranaysaa sum baad oranaysaa. Kabacdina sum markaad tiraahdid, Uu kuu soo dhigaya. Marka equal ilaa aad qabatid sum iminka haddaan qor qalad buu samaynayaa. Marka ilaa equal aad qabatid, equal baad horta mousekaaga ka qabanaysaa. Markaasuu kuu tusaya inaad xisaabta gelisid. Ilugata waxay tilmaamaysaa Excelka inaad gelinaysid formula ama xisaab. Kabacdi labadaas saas u soo jiidaysaa, enter baad siinaysaa. Sidaas sax labadaas ku noqonaya. Marka intaas lacagtaas noqonaya. Sida kalena aan ku sheego, haddii aan ku tusayo 345 iyo 259 inay isku mid yihiin labada, waxaad ku garanaysaa equalka mar walbaad qabanaysaa equal. Kabacdi waxaad samaynaysaa tan ayaad taa waa kali garanaysaa, shift plus, shift iyo plus ayaad isku qabanaysaa hal mar oo pluskaas noqonayaa. Kabacdi mar labaadna waad kala garanaysaa, kabacdina enter ayaad siinaysaa. Labada jeerba saas baa loo xisaabiyaa, isku in bay noqonayaa. Maanta waxaan halkaa ku baranay waxa weeyaan sumti ama isku geyntii ti Excelka, san Excelka wax la isugu geeyo ayaa halkaa ku baranay. Casharada dambena aan ku baran doonaa iyo xisaabta tablada iyo waxaan isu dhex wadi doonaa xisaabta ugu muhiimsan ee laga maarmaanka u tahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeeni maanta aan ku beeranaynay tableka si loo sameeyo Excel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.